Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalaha TikTok iga daawanayo ama igala socdo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Facebookna sidoo kale iyo social mediaha qeybaha kala duwan oo aan isticmaalo. Walaalaha iga daawado ama igu xiran, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa laga yaabaa ciwaanka inaad ku soo aragtay Qays iyo reerkiisa iyo weliba ilmihiisa lasoo weeraray. Waa sax, walaalayaal, waxaad arki jirteen walaalaha dulman, waxyaalo kala duwan oo aan ka hadli jiray ayaad aragteen. Muddo intaas la eg ayaan ku jira social mediaha. Badanaa kama hadlo naftayda waxa ku saabsan. Taasi macnaheedu ma ahan waxba iguma dhicin. Maalin walba ayaa la isoo weeraraa tan iyo inta aan social mediaha kusoo biiray.
Weerarku noocuu raba ha ahaadee, channelkan uma furanin inaan arrimaheena kusoo bandhigno, wax kastoo nagaara kusoo bandhigno ama annaga aan iska hadalno. Channelkan waa channelka bulshada, gaar ahaan bulshada qeybaha aan cod lahayn, qeybaha la dulmay, qeybaha la dhibaateeyey, qeybaha lagu xaqgudbay ayaan ugu talagalnay. Waa codka bulshada aan codka lahayn. Sidaa darteed badanaa kama hadalno channelkan, kama sii daano waxa annaga nagu saabsan. Hase ahaatee, asxaabta nagu taxan xaq ayay u leeyihiin inay la socdaan xaaladeenna, wax walboona la soo gudboonaada.
Maanta maxaa sababay inaan ka hadlo weerarka maanta? Muxuu uga duwan yahay weerarada kale? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeko yar ayaan idinka sheekeynaya oo aan hore idiin sheegin. Muddo 10 sano ah ayaan social mediaha ku jiraa. Muddadaasi weerarka igu socday, physical ha ahaado, qoraal ha ahaado, fariimo telefoon ha ahaato, waxa war walba isoo gaaro waan document gareyn jiray. Ile wax walbaa dhici karo. Qofka haddii aad iska dhahdo waa iska hadal, dhibaato beri ka imaanayso meel loo raaca ma lahan. Document aan ka diyaariyey, haddii aan lacag bixin lahaa ama qof kale ii diyaarin lahaa, millions millions of dollars la iga qaadi lahaa, ayaan diyaariyey, booliiska gacanta ka saaray. Waxaan wax u bartay inaan naftayda wax u taro iyo dalkayga iyo dadkayga aan wax u taro ayaan wax u bartay. Document booliiska markaan u gudbiyey, waa waxa haddii aan ayaka ku wareejin lahaa ama ayaka ka dalban lahaa ii baara, millions dollars ayaa laga qaadan lahaa, waxayna qaadan lahayd muddo 20 sano ah inta la iisoo jawaabo, hooshayda oo dhan lasoo dhammeeyo. Laakiin aniga dhacdo documentaan ka samayn jiray, documentigaas baaritaanaan ku samayn jiray, cid walboo la xiriirto macluumaadkoodaan soo dejin jiray, sidaas ayaan u aruurin jiray. 8 sano document aan aruuriyo, booliis ayaan ku wareejiyey. Booliis markaan ku wareejiyey, anigoo maxkamad aadin oo la isoo wacin oo maxkamad la i keenin, waxba la iga weydiinin, ayaa judgeka ama xakiimka maxkamadda laga soo dhammeeyey in la ii ogolaado self defense certificate. Marka walaalayaal, weerarka maanta wuxuu uga duwan yahay kuwii hore. Weerarkii hore waxaa lagu soo qaadi jiray Qays, aniga ayay igu koobneed. Maanta waxaa lasoo gaaray ama lasoo weeraray hooyaday, waxaa lasoo weeraray ilmihii yaryaraa aan dhalay oo aan waxba galabsanin, waxaa lasoo weeraray xaaskayga. Waxay noqotay lagama maarmaan in laga hadlo. Sidaa darteed ayaa maanta idinla hadlaya ama muuqaalkan idinla soo wadaagaya. Waan ogahay hadalka halkan aan ka sheego inuu saameyn ku yeelan karo bulshada. Wax walbo aan social mediaha ka sheego kuma degdego. Walaalahay arrimahooda markaan ka hadlayo kuma degdego anigoo baaritaan ku sameynin oo xaqiiqada soo ogaanin. Arrimahayga markaan ka hadlo kuma degdego. 8 sano ayaan keedinayay dhibaato la igu hayo social mediaha, weerarka la igu soo qaadi jiray. Document 8 sano aan aruurinayay ayaan booliis ku wareejiyey. Waxaasi oo dhan ma idiin sheegi jirin sababta aan maanta u sheegayo arrintani.
Waxaa la aflagaadeeyey ilmahayga, waxaa la aflagaadeeyey hooyaday, waxaa la aflagaadeeyey xaaskay. Aflagaadada waxaa kuusii dheer oo very serious situation ah in loo soo hanjabo familykayga, in la toogto ama ilmahayga la laayo ama xaaskayga la dilo, arrimo noocaasi. Sheekadu markay halkaas marayso waa serious, ma ahan waxa laga aamusi karo. Ilaahay ka sokow, familykayga, qoyskayga maanta aniga ayaa mas-uulka ah. Sidaa darteed cid walbo isku daydo inay ilmahayga wax gaarsiiso, inay xaaskayga wax gaarsiiso, eheladeyda, waalidiintayda wax gaarsiiso, Waxaan leeyahay ka fiirso, albaab khalada ayaad garaacaysaa, ka fiirso.
Laga yaabaa inaad isoo weydiin doontiin, Qaysow, maadaama arrintan ay tahay arrin serious ah, ma report gareys? Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Yes, waan report gareeyey. Walaalayaal, hadda shaqaan galayaa, war badan kama gaarayo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, iga warsuga arrintan ayadoo faahfaahsan ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waa arrin la yaab leh oo runtii ugub ah oo lagaba yaabaa inaysan weligeed ka dhacin caalamka. Waad yaabi doontiin waxa dhagihiina ku dhici doono. Waxaa la iisoo diray boqolaal cod, boqolaal cod ayaa la iisoo diray. Runtii haddii laysku dardaro codadka la iisoo diray 3da maalmood lasoo dhaafay, waxay gaarayaan 2 saac iyo bar iyo in ka badan. Codadkaasi kulli ma idin maqashiinayo, laakiin inta aan isleeyahay waa muhiim waan idin maqashiin doonaa. Waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa walaalahana jecel oo runtii nagu xiran social mediaheena qeybaha kala duwan sida Facebook, Twitter, Instagram, TikTok iyo YouTube. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa walaalaha labada maalmood lasoo dhaafay dagaal ku jiray oo runtii difaacayna ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha muuqaalada ila soo wadaagay, codadka ila soo wadaagay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballan ayaan idinka qaaday inaan meelahaas soo gelgelinin anigoo ka hadlin, inaan ku degdegin wax walba. Ballanta aan idinka qaaday waa sideeda, insha Allahu tacaala. Cid walba oo codadkaas ii soo dirtana magacyadooda ma sheegi doono, taasina waxay ka mid tahay ballanta aan idinka qaaday. Berri waxa ku soo gaaray cid wax ka qaban karto ma jirto. Maanta ayaa la joogaa, maanta ayaan ka hadlayaa. Cid walbo aniga ii baahan si toosa way ii imaan kartaa, laakiin in ilmaha yaryar iyo dumarka lagu wareego waa laga fiican yahay. Walaalayaal, dhammaan waxaan idin leeyahay asxaabtayda YouTube, kuwa igu xiran iyo kuwa social mediaha aan baha ku nahay, bahda social mediaha, soo diyaariya. Muuqaalkaas ayaan soo gudbin doonaa, waan ka hadli doonaa qaabka wax u dhaceen, cid walba oo ka dambeysay, dhibaato kasta oo la isoo gaarsiiyey ama reerkayga la gaarsiiyey waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Isoo diyaariya. Waxaan idinku bishaarinayaa gaar ahaan reer YouTube, muuqaalka soo socdo aan idiin soo gudbin doono copyright free waaye. Qof walba screen record haddaad rabto ka qaado, haddaad rabto soo dejiso. Muuqaalka soo socdo free ayuu idin yahay, sidaas la socda insha Allahu tacaala. Dad badan aana isoo weydiinayo muuqaalkaaga ma gashan karo iyo arrimo noocaasi. Waxaan ballan idinka qaadayaa muuqaalka soo socdo inay cidna idiin qabsan doonin, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Waan ogahay dad badan ayaa ka welweli doono muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax dhibaato una soo gaaray hadda oo weli ma jiraan. Waxaan xagga afka ahayn, waxa ficila ama action ah ama physically nala gaarsiiyey ma jiraan. Waa nabad qabnaa, aniga iyo ilmahayga iyo qoyskayga iyo qaraabadeyda iyo eheladeyda, inta ii dhow iyo inta iga fogba. Sidaasi la socda walaalayaal, waxba ha ka welwelina. Muuqaalkan keliya record inuu noqdo ayaan ugu talagalay, inuu noqdo haddii in case wax dhacaan waxa dib loo laaban karo inuu noqdo unbaan ugu talagalay. Waxba ha welwelina insha Allahu tacaala. Igana warsuga faahfaahinta qaabka wax u dhaceen, waad ka dhargi doontiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.